Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada ardayay. Waxaynu ku guda jirnay cutubkeenii afraad oo ah Ururka Qaramada Midoobay. Haddaba waxaynu qaadan doonaa casharkiisa labaad oo noqonaya qaab dhismeedka ay u dhisan tahay Ururka Qaramada Midoobay, waxyaabihii ay ku guuleysatay iyo waxyaabihii ay ku soo guuldaraysatay. Okay, haddii aan qaab dhismeedkeena fiirino, qaab dhismeedka Ururka Qaramada Midoobay wuxuu ka kooban yahay toddoba xubnood. Marka aynu leenahay toddoba xubnood buuna ka kooban yahayna, waxa weeye shaqadii ayaa la kala qaybsanayaa si cid walba shaqada ay ugu habboon tahay ay u qabato, oo waxa la dhaho job divisionka ama work divisionka. Waxaa ka mid ah General Assemblyga, Security Councilka. General Assemblyga macnaheedu waxa weeye golaha loo dhan yahay, Security Council golaha ammaanka, xoghaynta Maxkamadda Cadaaliga Caalamiga ah, ururka maxmiyadaha iyo waxaa gaarsiiyo qeybta ururka dhaqaalaha iyo bulshada, maxkamadda dembiyada dagaalka. Toddobadaas xubnood ayay ka kooban tahay. Okay, haddaba kan ugu horeeya oo aynu ka dhigayno golaha loo dhan yahay. Good. Golaha kani waxaa ku kulma wadan walba cidda uu soo dirsado oo representativekiisa ah, oo ah dhammaan wadamada Qaramada Midoobey ku jira ee ah 193 wadan. Wadan walba marka wuxuu soo dirsanayaa hal xubin ah. Xubin kastaana waxa ay leedahay halkaa ereyga vote ah waa khalad, ereygu vote-ka ah waa vote oo ah codkii. Shantaa xubnood ee lasoo dirsanayo, wadan walbaaba wuxuu leeyahay hal coda inuu ugu codeeyo wax ama ku diido ama ku ayido. Good. Laana tani waxa ay kulmaanin sanad walba hal mar oo ay kulmayaan bisha Sebtembar, waxaana laga yaabaa inuu sii socdo kulankoodaasi ilaa 3 bilood. Shaqada ugu muhiimsan ee ay laanata golaha loo dhan yahayna ay qabtaan wax kale ma aha waxa weeye in ay indha indheeyaan laamaha kale ee lixda ah shaqada ay qabanayaan, maadaama cid walba ay tahay qaybtii ay ku jirtay. Good. Marka la fiiriyo, maadaama kalfadhiyo ay leeyihiin oo bisha Sebtembar ah, dhammaan doodaha iyo khudbadaha waxaa loo turjumaa lixda luuqadood: kow, Ingiliishka, Faranjiga, Raashiyaanka, Chiniiska, Isbaanishka iyo Carabiga. Lixdaas ayaa loo diyaariyaa. Marka wadan walbo isagaa usii diyaarsan karaa afkiisa uu gaarka u leeyahay, laakiin lixdaas luuqadood ayaa waxay tahay luuqadaha hadaladana markii sameecadaha ay gashadaana loogu turjumayo, sidoo kalena markii qoraalka la sameynayo oo uu soo baxayo nuquladuna ay noqonayso luuqadaha loogu diyaarinayo. Halkaa marka waxayna kaga dhammaaday General Assemblyga. Waxaan fiirinaynaa golaha ammaanka. Golaha ammaanku shaqadoodu waxa weeye waa shaqo, kulamadoodu waa kulamo aan caadi ahayn. Haddaba shaqadoodu ugu muhiimsani waxa weeye in ay xaliyaan khilaafaadada soo baxa. Marka ay khilaafaadka xalinayaanna, waxay ku xalinayaan wax kasta oo markaa muhiim ah oo lagu xalin karo, ha ahaato in wadankaas lagu geysto faragelin ciidan ama in faragelin dhaqaale oo ay noqonayso sanction, cunaqabatayn. Qolada tan ayaa soo proposal gareeya si ay u sugaaneen waxaa la dhaho security oo ah ammaanka iyo peace, nabadda. Haddaba wadankii gardarooda waxay ku samayn karaan military ama economic action. Golaha kani sidoo kale waxa ay caddeeyaan wadan markuu ku soo biirayo Qaramada Midoobay. Ogowna, markii hore wadankaas wuxuu ku soo galay in ay u codeeyaaneen labo two over third oo ah saddex meel saddex hadday joogaan.
Two over third. Saddex hadday joogaan, laba ka mida haddii ay u codeeyaan ururkaasi inuu kusoo biiro, waddankaasi inuu kusoo biiro ururka, wadanka waxaa ansixinaya golaha ammaanka oo dhahaya waa approval. Good. Golaha kani waxa ay markii hore ahaan jireen 11, waxayna leeyihiin shan wadan oo la dhaho shanta permanentiga ah. Shantaasi waa shanta waxa ay leeyihiin, maxay leeyihiin? Veto powerka, codka qayaxan, diidmada qayaxan, veto. Shantaa marka ayaa ka mid ah? Waa China, Faransa, USA, USSR oo Midooda Sovieti oo Russia ah iyo Britain. Intaas marka waxay leeyihiin codka qayaxan, waana xubnaha joogtada ah. Haddaba lixda kale waxay noqonayaan labadii sanaba mar in ay doorato qolyaha General Assemblygu. Good. Haddaba 1965-tii adduunku wuu isbedelay. Waxaa la siyaadiyey oo la badiyey wadamada, oo waxaa lagu soo daray in at least ilaa in lagu daro sagaal, ayna isku noqdaaneen halkaa 15. Sidaas ay ku jiraan 15-ka ay ku jiraan, maxaa ku jira? Kuwii ahaa five permanent members oo ah shantii xubnood ee lahaa veto powerka. Good. Haddaba wadamada veto power kale maxaan ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa wadan kasta oo xubin ka ah qolyaha joogtada ah, waa shantaa wadane, waxa uu leeyahay awood uu ku diido, awood qayaxan oo uu kaga hortagi karo go-aamada la qaadanayo. Veto buu saaraya, codka diidmada ah. Okay, waxaan fiirinaynaa laanta saddexaad oo ah laanta xoghaynta. Xoghaynta markaan fiirino UN-ka, waxaan dhihi karnaa 50,000 oo qof ayaa ka shaqeeya, waana xafiiska shaqaalaha xakumaha oo laanatani waa laanta shaqooyinka dhan kala wada. Laantani marka maxay qabanaysaa? Waxay qabanaysaa kow, in ay shaqooyinkii administrationka ahaa oo administrative work ahaa oo ah shaqooyinkii joogtada ahaa ee ururku u baahnaa inay qabtaan. Sidoo kale shirarka markii la gelayo, in ay shirarka ajendiyahooda diyaariyaan, in ay shirarka qodobadii ka soo baxay ay diyaariyaan, in ay turjumaan oo ay u diyaariyaan luuqadihii lixda ahaa oo aynu isla soo garanay, isla soo aragnay horay, iyo in ay wixii warbixin ah ay soo saaraan oo communication ah. Qofka ugu sareeya waa security generalka oo ah xoghayaha guud. Xoghayaha guud markaa waxaa la doortaa in uu shaqeeyo muddo 5 sano ah, waa loogu dari karaa, waxaana doorta General Assemblyga, laakiin wuxuu ku yimaadaa faallada iyo falka celinta ama tala soo jeedinta golaha ammaanka. Good. Haddaba si looga ilaaliyo in aysan isku qasmin shaqada general security generalka iyo Security Councilka, waxaa mar walba laga dhigaa in uu xoghayaha guud uu ka yimaado wadamada aan ahayn veto powerka aan ku jirin oo majorka ahayn. Marka xoghayaha guudi wuxuu noqonayaa afhayeenka guud ee Qaramada Midoobay, wuxuuna noqonayaa cidda u dhuun daloosha arrimaha caalamka si wax looga qabto dhibaatooyinka caalamka ka jira. Good. Marka aynu fiirino boosakan oo ah security general securityga, security generalka inta qabatay, waxaa ugu horeeyey Trygve Lie oo Norway ka soo jeeda oo qabtay 1946 ilaa 52gii, Dag Hammarskjöld oo Sweden ka soo jeeday 52 61, Otan of Otan oo Barma ka soo jeeday 1961 ilaa 71kii, Cato oo kasoo jeeday Australia, 1971 ilaa 81kii, Jasaver oo kasoo jeeday Peru iyo Boutros Boutros Ghali oo kasoo jeeday Masar oo 1991 up to 1996 ah, Kofi Annan oo Ghana kasoo jeeda, 96 up to 2006 ah, Ban Ki-moon oo kasoo jeeday South Korea oo ah 2007 up to 16 ah, Antonio Guterres oo imikadan haya oo kasoo jeeda wadanka Portugal oo qabtay 2017kii. Okay, halkaa marka waxaa inoo ka muuqda Antonio Guterres oo ah xoghayaha guud ee hadda Qaramada Midoobay maamulo. Waxaan fiirinaynaa marka laantii afraad oo aynu dhahayno laanatani waxa weeye laanta economic and social. Halkan marka laanatani waa laanta ay ka mid yihiin dhammaan hay-adaha UN-ka ka shaqeeya ee UN agencies-ka ah oo dhan, laanta ay ku hoos tagaan weeye. Laanatani marka waxay qabanaysaa shaqooyinka muhiimka ah, waxaana ku midaysan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha, mujtamaca, deegaanka. Sidoo kale waxa waaye waa laanta aadka u muhiimka. Laanatan markaan fiirino waxaa ku jira 54 wadan, waxaana ay ka yimaadaan oo laga soo doortaa General Assemblyga. Shaqadooda ugu muhiimsana waxa weeye waxyaabaha hal abuurka, debateyada iyo dhammaan waxyaabaha la qabanayo dhan in ay u qabtaaneen si ah sustainable development oo loo gaaro horumar waara. Laantani marka aan fiirino xagga shaqooyinkeeda, waxaa loo kala qaybinayaa regional commissions oo ah Yurub, Latin America, Africa, Asia iyo Far East. Marka aan fiirino hay-adaha ku shaqeeya oo laanta hoos tagana, waxay gaarayaan 30. Haddii aan fiirino laanatan oo Socio Economic Councilka ah, cidda ugu caansan ee ka midka ah waxaa ka mid ah Hay-adda Shaqaalaha Adduunka oo ILO ah, Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo WHO ah, Hay-adda Cuntada iyo Beeraha oo ah FAO iyo hay-adda UNESCO. Marka waxaan fiirinaynaa Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah. Maxkamadatan waxa ay ku taallaa fariinsin ahaan Hague oo ah Netherland ama Holland. Qaadi ahaan waxaa ku jira 15 qaadi ayay leedahay, waxaana la doortaa 9 sano ahaan ayay u shaqeeyaan. Waxayna xalisaa oo ay tahay in ay xaliso khilaafaadka wadamada ka dhexeeya oo ah dhanka xuduudka khilaafaadka ku yimaada, ama ha ahaato khilaafaadka xagga biyaha ah, ama ha ahaato khilaafaadka xagga dhulka ah, hawada, waxay rabto ha ahaato, wixii khilaafaad ah oo xuduudiyaada ayay xalisaa. Waxyaabaha marka ay xalisay oo soo far ku guuleysatay waxaa ka mid ah khilaafaadkii oo fishingka limitka ee ka dhex dhacay Belgium iyo Holland in ay xaliso. Sidoo kale khilaafaadkii ka kala dhaxay Britain iyo Norway, waxyaabahaasoo dhan in ay xaliso. Waana maxkamadda ay imika la taalo kiiska Soomaaliya oo ah waddankeena iyo waddanka Kenya oo ay tahay badda. Kiiska baddu maxkamadda deal garaynaysa ama ku shaqeynaysa waa maxkamadda tan. Trusteeship Council ayaa jira. Trusteeshipkani waxa ay bedeleen ururkii hore ee la dhihi jiray League of Nation Mandate Commission, ururkaas oo ka mid ahaa League of Nationka oo la asaasay 1919ka. Ujeedka ugu weyne waxa weeye in ay indhaha ku hahayaan wadamada markaas loo diyaarinayo madax banaanida, waxaana xilligaa loo asaasay in ay indhaha ku hayaan ururkii wadamadii ka kala yimaaday ama xuduudadii ay ka kala talin jireen wadanka Germany iyo Turkiga. Maxkamadda Dembiyada Dagaalka ee Caalamiga ah. Maxkamadda tani waxa ay leedahay 18 qaadi. Waxaa la asaasay oo la buddhigay 2003dii bishii March, waxayna fariisin u ah Hague oo ah Holland ayadana sidoo maxkamaddii horoo kale.
Maxkamadda tani wax kale ma aha, waxa ay tahay in ay ciqaabto ama marsiiso waajibaadkooda cid allaale iyo ciddii ku xadgudubta dembiyada bini-aadanimada ka dhanka ah, aynu dhahayno waa crimes against humanity. Cid kasta oo markaa ku xadgudubta bini aadanimada ayaa waxaa lagu sameeyaa in maxkamadda tani ay qabato. Maxkamadda tani waxay ku timaaday hore loo soo jeediyey League of Nationkii 1937-dii, laakiin xilligaa way soo bixi weyde oo xilligaas waxay noqotay in la buddhigi waayo. Maxkamadani sidoo kale in ay shaqayso oo ay soo baxdo oo la asaaso waxyaabihii iyaduna curyaamiyey waxaa ka mid ahaa dagaalkii qaboobaa ee socday ilaa 1989-kii inay soo bixi weydo. Marka maxkamadda tani waxyaabaha kale oo la soo jeediyey oo ah in ay la macaamisho waxaa ka mid ah dadka mukhaadaraadka kala gudgudbiya. Good. Maxkamadan markaa, maxkamadda tani waa maxkamad joogto ah oo loo saaray in ay tahay cid allaale iyo ciddii Security Councilku ay ku hesho in uu qofkaasi galay war crimes oo ah dembiyada dagaalka, ciddii gasha in lagu ciqaabo, ciddaas oo lagu soo eedeeyey in ay samaysay tusaale ahaan genocide oo kale, xasuuq oo kale, sida xasuuqii ka dhacay 1994kii Ruwanda iyo xasuuqii ka dhacay Bosnia oo kale. Cid allaale iyo ciddii ku lug lahayd war crimeska ayaduna waxay noqonaysaa inay maxkamadda wajahaan oo la marsiiyo. Haddaba 1998 bishii July waxaa la isla gaaray heshiis la dhaho Roma Statute. Waxaa saxiixay xilliga 120 wadan oo noqonaya in ay xubin joogto ah ka noqdaan maxkamadda tan, diyaarna u ah haddii ay galaaneen faldembiyeed in lagu qaado maxkamadan, ha ahaado dembiyada dagaalka, ha ahaado xasuuq iyo dhammaan dembiyada ka dhanka ah bini-aadanimada ah. Wadamadaas waxay qaateen oo hoosta ka xariiqeen in ay diyaar u yihiin hadday galaan in lagu qaado. Waxaan fiirinaynaa iminka maxay ku guuleysatay Qaramada Midoobey. Marka aan fiirino Qaramada Midoobey, waxyaabahay ku guuleysatay waxaa ka mid ah in 193 wadan ay ka yihiin xubin. Waxyaabaha kale ku guuleysatay waxaa ka mid ah in ay noqoto platform ama meel ay ku wada hadlaan wadamadu oo ay isku dhaafsadaaneen afkaartooda. Sidoo kale waxay ka caawisay in wadamadii iyo dadkii ku dhex jiray gumaystaha ay helaan xorriyadooda. Waxay kaloo ka caawisay in meelaha qaarkood ay nabad ku soo dabaasho caalamkii oo ay ka ilaaliso inuu dagaal qarxi karo. Waxyaabaha kale ku guuleysato waxaa ka mid ah inay meesha ka saartay ereyga wipe out waa eradicate ama eliminate. Marka waxa ay Qaramada Midoobey ku guuleysatay, weliba laanteeda Socio Economic Councilka kasii ah Ururka Caafimaadka Adduunka, in meesha laga saaro furuqi, sidoo kalena in dad badan, million of peoples ah, laga ilaaliyo ama lagaga ka hortag ka helaan xanuunada malaariyada iyo tuberculosiska. Haddaba waxaan leenahay, maxay ku fashilmatay? Waxaa marka aan fiirinayno waxyaabaha ay ku fashilmatay waa waxyaabo ay ka dhashay systemkeeda dhaliilo ku jira oo system ahaan ay u diyaarsan tahay. Waxyaabaha ay ku fashilantay waxaa ka mid ah in ay ka hortagto dagaaladii Vietnam War uu ka mid yahay iyo sidii kale dagaaladii Carabta oo aynu kusoo dhiganay Middle Eastiga. Waxyaabaha kale ay ku guuldareysatay waxaa ka mid ah adduunkii in ay u sameyn weydo oo ay ku guuleysan weydo in ay hubka dhigid ay ku samayso. Waxaynu ognahay kulamaa hubka la haysto, kulamaa uu qarxi karo dagaal oo wadankii isu diyaarin karo inuu weerar qaado. Sidoo kale waxa ay weyday ciidamo joogto ah oo ay leedahay oo ku duuli kara ciddii faduul wada. Waxaa kaloo aada u yar Fundka lacageed oo ay ku shaqayso, maadaama ay laamihii badan yihiin, shaqo badanna ay u taalo, wadamo badanna ay ku jiraan, waxaan iskeenay lacagta iyo miisaaniyadda ay ku yaboohaan General Assemblygu iyo miisaaniyadda ay u baahan tahay in ay ku shaqayso. Arrinta kale waxa weeye, maadaama ay badanayaan oo ay isu soo tarayaan oo wadamadii kusoo biirayaan, xubinnimadeeda ayaduna dhibaatay keentay, oo wadan walba oo xubinka ahi waxa uu u baahan yahay in uu helo adeegii wadan ahaan uu u lahaan lahaa, oo iyaduna waxay noqonaysaa mas-uuliyaadkii oo kusii kordha iyo kharashkii awalba yaraa oo kusii cuslaada. Sidoo kale wadankaasi hadduu sameeyo wax gardaraaca, iyaduna waxay noqonaysaa in ay action ka qaadaan. Markaan fiirino dadaalada iyo resourceska ay sameynayaan, wastageka oo duplicate-ka, oo laga yaabo shaqada inay hadday doonto qabato UNICEF, masana isla shaqadii oo kale ay qabato UNESCO, iyaduna waxay keenaysaa waste of resource oo kale, oo ah in uu lumo khayraadkii iyo dadaaladii. Intaa marka waxaa inoo ku eg casharkeenii labaad. Intaas sidoo kale waxay noqonaysaa dhammaadka chapterkeena. Haddaba ardaya, waxaan idinka rajaynayaa in aad ka jawaabtaan su-aalahan soo socda. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg dadaaladii keenay in la asaaso Ururka Qaramada Midoobay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: sheeg ujeedkii loo asaasay Ururka Qaramada Midoobay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: ka faalood waxyaabaha ay ku guuleysatay Qaramada Midoobey. Tan afraadna waxay ku leedahay: ka faalood waxyaabaha ay ku guuldaraysatay Ururka Qaramada Midoobey. Halkaa waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waa dhammaadka casharkeena iyo dhammaadkii cutubkeenii afraad ee Qaramada Midoobey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guul iyo barakaan idiin rajaynayaa.